Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkan waa warbaahinta RTN, stuudiyaha dhexe ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Hargalka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ammaanta hargalkeenna kusoo qaadan doonana waxaa ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waxa ay maanta ka doodeen sharci horay dib loo celiyey, kaasi oo la xiriiro qoyska iyo xuquuqda caruurta. Puntland waxa ay ka hadashay duqeyn dhowaan ka dhacday gobolka Nugaal deegaano hoos tago, kuwaasi oo dowladda Turkiga lagu eedeeyey. Aadan Madoobe oo Baydhabo dib ugu laabtay maalmo ay xaaladdu cakirnayd kadibna waxa uu hanjabaad u jeediyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub ninka lagu magacaabayey. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo dil toogasho ah ku fulisay nin ajnabi ah oo lagu helay falal sirdoonnimo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad hargalkeenna ku daawan doontaan daawadayaal. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday sharci dood badan dhaliyey, kaasi oo horay dib loogu celiyey in baarlamaanku ay ka doodaan kadib markii la tilmaamay in uu si weyn u khilaafayo diinta Islaamkana ka hor imaanayo qeyba muhiima oo ka mid a shareecada Islaamka. Sharcigan ayaa ka hadlaya arrimaha qoyska iyo sidoo kaleeto xuquuqda caruurta.
Hidde-sidayaasha noolaha badda iyo xogta hidde-sidayaasha laga helo noolaha badda, gaar ahaan marka loo eegayo loo adeegsanayo cilmi baaris caafimaad iyo tiknoolajiyad. Midda toddobaad, Soomaaliya ma heli kartaa dhaqaale, taageero farsamo, tababar iyo qalab cilmi baaris si ay awood ugu yeelato fulinta heshiiskan? Ugu dambayntii, sidee jaamacadaha Soomaaliya, aqoon-yahanada, cilmi baariyaasha iyo khubarada Soomaaliyeed loogu dari doonaa cilmi baarista iyo barnaamijyada la xiriira heshiiskan BBNG? Su-aalahaas ayaan rabaa inay wasaaradda ka jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal sharafta badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, ciidanka, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaan guda galo qodobka heshiiska heshiis hoosaadka ee Qaramada Midoobey ee sharciga badda oo noo soo gudbisay wasaaradda ka shaqeysa arrimaha environmentiga, runtii waa arrin muhiima oo aan soo dhaweynayo, waa wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay in runtii uu ay ahayd inay hawshan qabsato wasaaraddan oo wasaarad kale. Waxa laga hadlaayo ma aha noolahaasi sidee loo dabaa, lagama hadlin noolaha badda. Waxaa laga hadlay ilaalinta iyo isticmaalka waara markaa badda waxa ku jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay wasaaraddan inay qusayso, waana soo dhaweynayaa. Keliya su-aasha aan qabaa waxay tahay sida Soomaaliya ay ula falgeli karto heshiiskan ka wasaarad ahaan aragtideeda inayna siiso. Midda xigtaa waxay tahay wasaaradaha oo hadda wasaaradaha la magac dhabay, wasaarado qaar oon shaqo ka soconina jirto. Kolley guddoomiyaha cusub waxaan rajaynayaa wasaaradaha qaar haddaa maqli jirteen dugsiga waa la aftaxay, sooma maqli jirin, ama waa la fasaxay. Wasaarado qaar waxaa jiro ay shaqo ka socon, la xisaabtan u baahan, sida wasaaradda hadda la leeyahay ha lagala xisaabtamo arrimahan. Marka waxaan qabaa in Guddoomiyaha cusub uu qorshaha ku darsan doono ama guddoonka soo gudbin doonaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha. Ya wallahi wasaaradaha waa badan yihiin. Batroolkaa ka mida, waxaa ka mida wasaaradda kalluunkaa ka mida, waa la badan yahay. Wasaaradahaas waxay u baahan yihiin wasaaradahaas inay shaqeeyaan. Wasaarado kalena waa jiraan oo ayagana naftigooda xildhibaanada waa og yihiin. Qofka inuu iska joogo aysan shaqo soconin, baarlamaankana sharaf uma aha, dowladnimada sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaaranana sharaf uma aha.
Maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga, warqad ay soo saartay waxaa si adag looga hadlay dhacdooyin isdaba joog ahaa oo ka dhacay Badda Cas iyo sidoo kaleeto duqeyn dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Nugaal, kaasi oo ay duqeymo ugu geysteen diyaarado dad shacab ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay burcadbadeed ahaayeen. Balse Puntland waxa ay dusha ka saartay dowlado aysan sheegin magaceeda, balse dadka deegaanka ayaa tilmaamayo in ay dowladda Turkigu arrintaas ay geysatay. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal lagu duugay afar muwaadin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebta deegaanadaas, iyadoo ehelada falkaas ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga. Dhacdadan waxaa si faahfaahsan markii ugu horreysay uga hadlay maamulka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii u horreysay si faahfaahsan uga hadlay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in dowladda ka dambeysay weeraradaasi ay sharaxaad degdega ka bixiso xilli ay dib u soo xoogeysanayaan falalka burcadbadeednimada lagu tilmaamay ee ka dhacaya xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in si adag ay u cambaaraynayso dib u soo cusboonaanshaha burcadbadeednimada, waxayna sheegtay inay baaritaan gaara ku hayso xog muujinayso in waxa socdo aysan ku koobnayn kooxa burcadbadeeda oo maxalli ah keliya. Puntland ayaa sheegtay inay hayso xogo tilmaamaya inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeedda, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo sida ay hadalka u dhigtay gabaad siinaya kooxahaas. Maamulka ma uusan magacaabin awoodda ama mas-uuliyiinta lagu tuhunsan yahay arrintan, mana uusan soo bandhigin faahfaahin dheeraada oo caddaynayso. Puntland ayaa dhinaceeda sheegtay in ay ka go'on tahay la dagaalanka burcadbadeednimada, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay la shaqayso dowladaha ku howlan ciribtirka kooxdahan. Hase yeeshee, maamulka ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo fulinayo qaar ka mid ah howlgallada ka socdo xeebaha gobolka Nugaal, waxaana lagu yidhi: Dowladda Puntland waxa ay ka soo horjeedaa duqeymaha ay maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ku beegsanayaan dad shacaba iyo hantidooda. Puntland ayaa sheegtay in weerarada noocaasi ah ay dhaawici karaan iskaashiga u dhexeeyo hay-adaha ammaanka maamulka iyo saaxiibada caalamiga ah. Puntland ayaa si gaar ah u xustay duqeymo 18-dii ilaa 20-kii Agosto ka dhacay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, iyaga oo la sheegay in lagu beegsaday dad kalluumaysato ahaa. War-saxaafadeedka Puntland ma magacaabin waddan gaara oo fuliyey weeraradan, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkida. Arrintan ayaa soo baxday maalmo kadib markii markab xamuulka qaada ee MV Lufit oo sita calanka Cameroon ay koox hubaysan la wareegeen 17-dii Agoost meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Xiisadahan ayaa kusoo beegmayo xilli burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya ay mar kale sare u kacday. Bishii Abriil waxaa muddo toddobaad gudihiisa la afduubtay dhowr markab oo ay ku jiraan MT 25 iyo MV Sward, halka howlgalka Midowda Yurub ee Atalanta uu dabayaaqadii Luulyo sheegay in uu la socdo afar kiis oo afduub ah oo weli gacantooda ay ku hayaan burcadbadeedu. Kooxaha burcadbadeedda ayaa sanado badan ku dhow inay meesha ka baxaan kadib howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada Soomaaliya iyo maraakiibta caalamiga ah. Hase yeeshee, weeraradan cusub ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in shabakadaha burcadbadeednimada in mar kale ay dib isku soo abaabulayaan, iyadoo Puntland ay hadda sheegtay in ay baaritaankeeda u gaarayo cid kasta oo gudaha iyo dibadda ah oo laga tuhunsan yahay in kooxahani ay xiriir la leeyihiin. Sheekh Aadan Madoobe oo maalmo kadib ku laabtay maanta magaalada Baydhabo, xalay kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si adag uga hadlay xaaladihii siyaasadeed iyo kuwii amni ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay. Waxa uuna si adag ugu hanjabay madaxweynihii hore ee Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee booliska aandhehe asluubta Soomaaliyeed.
Eed iyadasin kumahadnage una weli waqti hore hakani Sida aragday sharafta leh hanin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaas inka mahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horena 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haay. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanay may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goobjoog ahaado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl wal shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysidii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni, may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahlul janno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wad yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo iyadoo sidan la nin sheegi 11 qarax ya suubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta laana siisaasu meeli lama sed baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintii sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleed ku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta rooge ay eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegay jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kale marka wasarnoo bagordada waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhiigohay waan wal argohay maimalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas-uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayt hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay si adag uga hadleen barakacinta ka socoto magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto saameynta ay ku yeelatay haweenka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Maanta oo ay bisha Ogost tahay 22 sanadka 2026-da, waxaan isugu nimiday shirkan saxaafadeed haddii aan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah. Ujeeddadeennu waxa ay tahay in aan u hadalno oo aan codkooda iyo cabirno baahidooda hooyooyinka dibadda loo soo tuuray, hooyooyinka la barakiciyey, hooyooyinka buulasha ay ku jireen cagafta la mariyey habeenbarka ee iyagii carruurtooda duurka lagu daadiyey, hooyooyinka barooranaya oo aan haysan cid ilinta ka tirta iyo cid u arxanta iyo cid wax u qabata iyo cid ay ku ooyaan aan haysan. Waxaan nahay, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho taariikhda baal dahaba uga jira. Dalkan xaquuq badan ayaan ku leenahay. Waxaan soo marnay halgankii gobonnimo doonka, waxaan dhalinaa calanka, waxaan hurnay nafteenna iyo dhaqaalaheenna iyo ubadkeenna. Dalku korkeennuu ku burburay. Markuu dalku burburay dagaaladii sokeeye, meesha keli ah oo Soomaali dabkeeda uu ka shidhnaa waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen kuwa la baxay calaf oo xabadda isu dhigay say carruurta iyo ragga u quudiyaan. Waxay ku hamin jireen oo ay u halgami jireen oo ay u soo jeedi jireen oo ay u shaqaynayeen had iyo jeer inay badbaadiyaan ilmaha iyo ragga, inay badbaadiyaan oo naftooda ka hormariyaan oy naftoodu dhimato inta ilmahooda hortooda lagu dili lahaa. Haweenkii saas ahaa oo had ilaa iyo hadda aan wax xaquuq ah oo dalka ay ka heleen aanay jirin, oo dibadda fadhiya, oo waxa waxgadaaya iyo wax waxa karinaya iyo waxa adeegaya iyo waxa ordaaya ay hooyo Soomaaliyeed tahay. Abaalkooda Soomaali ay ku lahaayeen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen ma aysan ahayn inay dowladdu ka saarto buulka iyo barada ay carruurta Soomaaliyeed hooyada ku haysato. Ma ahayn dowladdeennu inay ku dhiirato inay jiiddo gabdhaha Soomaaliyeed oo ay u diiddo nolol, harsi, hoyaad iyo meelay galaan oy carruurtooda la galaan. Waxaa calool xumo leh, labadii sano ayay ku dhowdaha hadda inay dhammaato inta dadka la barakicinayo masaakiinta ah oo hooyooyinka iyo ilmuhu u horeeya. Dadkaas meel lagu sheega haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta dalka baahi aada u fara badan, waxaa jira abaaro, waxaa jira arxan la'aan, waxaa jira dhaqaalo xumo, waxaa jira baahi xooggan oo haysata dadka danyarta ah oo hooyadu ay u hiiliso oo ay ugu jirto holanka iyo dabka ugu jirto. Dadkaas looma nixin. Waxaa beddelkooda loo adeegsaday awood, waxaa loo adeegsaday madaaf, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ee hub, waxaa loo adeegsaday cagaf, waxaa la ciidankii Soomaaliyeed oo huwan calankii iyo ilaah mahadda iskale darajadii dalka haysta oo ummadda Soomaaliyeed uga wakiil ah inuu ilaaliyo amniga. Ayaan darada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, inkaarta iyo ooyinta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxay gaaraysaa fac ka facay gaaraysaa. Ilaahay markhaati ayuu ka yahay, Ilaahay markhaati wax la gashada waa ka weyn yahay. Laakiin dhibka Soomaaliya ay ku hayso, dowladdu ay ku hayso, dhibka ay hooyooyinka ku hayso, dhibka carruurta ay ku hayso, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa, uga soo horjeednaa, una diidanahay. Waayo gabdhuhu dalkay leeyihiin, ajnabi ma aha, xaquuqay ku leeyihiin, waa muwaadiniin weliba hiiliyey oo wax taray oo la manaafacaadsaday dibadda iyo gudahaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah looma quuro in bannaanka lagu soo tuuro iyaga iyo carruurtooda. Xaqna ma laha dowladdu, xaq uma laha inay burburiso meesha ay ilmaha kula gabanaysay iyo meeshay nolosha qoyska ka maamulaysay. Haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka soo horjeednaa falalka waxashnimada ah oo ay dowladda Soomaaliyeed kula dhaqmayso haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo marasta Soomaaliyeed. Waa ku cambaaraynaynaa, waxaana u soo jeedinaynaa dowladda. Annagay dowlad noo tahay, annaga ayayna matashaa, annaga ayay noo shaqaysaa, annagaa bixina biilka shaqaalaha iyo ciidanka, canshuurtana laga qaado ayaa lagu bixiyaa. Ummadday u adeegtaa dowladdu, ma aha inay ka adeegato.
Ma aha inay guryaha ka gadato, ma aha inay dhulka boobto, ma aha inay adeegsato awooddii ummadda loogu adeegi lahaa dana khaasa oo iyadu ay leedahay oo jeeb khaasa ku socda in la geliyo meeshii ilmaha Soomaaliyeed la badbaadin lahaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed la badbaadin lahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana u soo jeedinaynaa dowladdu inay isdaba qabato, inay Soomaaliya ka
Waa tahay, haddii aan qodobadaas halkaa uga imaado oo ah kuwa gudaha, haatanna caalamka. Dowladda Iiraan ayaa dil ku fulisay dad la sheegay in ay basaasiin ahaayeen, kuwaasi oo u shaqaynayay sirdoonka Israel ee Mossad. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay fulisay xukun dil ah oo lagu riday dhowr qof oo uu ku jiro nin ay ku sheegtay muwaadin ajnabi ah, kaasi oo lagu eedeeyey inuu door ku lahaa dibadbaxyo rabshado wata oo bishii Janaayo ka dhacay magaalada Asfahaan. Dil ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Johan Hussein, oo sidoo kaleeto loo yaqaano Arin, waxaana dowladda Iiraan ku eedeysay inuu ku lug lahaa falal lagu sheegay inay khatar ku yihiin amniga qaranka iyo nabadgelyada guud. Hay-adda wararka ee Tasniim oo xiriir dhow la leh dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Huseyni lagu helay dembiye la xiriiro rabshadihii ka dhacay magaalada Asfahaan, iyadoo garsooraha dalka uu sheegay in ninkani uu ahaa muwaadin ajnabi ah, balse lama shaacinin dalka uu u dhashay. Sida la sheegay, warbixinada qaar ayaa tilmaamaya ninkan in uu Israel u shaqaynayay. Eedaha loo jeediyey waxaa sidoo kaleeta ka mid ah hub la bixid iyo cabsigelin, abuurista amni darro guud iyo mid baahsan, iyo falal dowladda ay ku tilmaantay kuwo ka dhan ah badqabka jireed iyo kan dadka ee amniga qaranka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ay jiraan dhowr ruux oo kaleeto oo ninkani lala xiriirinayo. Sidoo kaleetana waxa ay tilmaameen in uu xiriir la lahaa dowlado shisheeye, kuwaasi oo xilli kasta isku dayay inay burburiyaan Tehraan. Iiraan ayaa dhacdooyinkan ku tilmaantay falal rabshado wata oo khatar ku ah amniga, halka dhinacyada kalena ay muddo dheer dhaliilo u jeedinayeen sida dowladda Iiraan ay ula dhaqanto dadka lagu eedeeyo inay ka aragtida duwan yihiin. Fulinta xukunkani ayaa kusoo beegmayo xilli ay si weyn u kordhayaan fulinta xukunada dilka ee gudaha Iiraan ka dhacaya, gaar ahaan kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel 28-dii Febraayo. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Hargalka RTN oo aad kala socotaan shaashada TV-ga stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Hargalka. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.